Waxa weeye qofka Somaliland xilka haya, ha ahaado ama baarlaman ama fulin amaba garsoore, ma jira xeer qabanaya?
Walaalo, qof kasta oo sharci dalkan ka hayaa sharciga kama weyna, isaga iyo muwaadinku sharciga uu sameeyey. Sifaha dee loo maxkamadeeyuunbaa kala duwan, oo midna xasaanad buu yeeshaa, hanaan loo maraa jira xadhiggiisa. Qofka shacabka caadigana maxkamadda toos bay ugu yeedhaa. Qofna sharciga kama weyna. Waa principle oo mabda' dhan oo sharciya in sharciga hortiisa loo siman yahay muwaadin iyo cid kasta, cid kasta dembi gasha, cid kasta ku xadgudubta shuruucda dalku leeyahay. Waa weliba kaba sii darna qofka madaxda baa sharcigu qaban ogyahay oo uga fudud qofka kale in lagu qaado dastuur jabin ama inuu ku gudbay ama uu jabiyey wixii mas'uuliyaddiisa loo igmaday ahaa.
Iminka inta ogaalkaya qof xil mas'uuliyadda Somaliland ka haya oo shirka ka qayb galay waxaa jira Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha sharci dejinta ee Somaliland ee wakiilada. Shakhsiga noocaas muxuu mudanayaa?
Waa horta Heritage dabciga u dhisantahay waa think tank, waa madal loogu talagalay aqoon-yahanka iyo cid kasta inay iskugu yimaadaan. Mowduuc baa lagaga hadlaa, mowduucaas sanadla ah waa la jaangooya. Waxaa jira hay'ado badan oo think tank oo Somaliland ba ka dhisan, laakiin ahmiyadda waxay tahay iyo khatarta ay leedahay waxa weeyaan hay'adda Heritage la yidhaahdo waxaa jira mabaadi' iyo principle ay ku dhisantahay oo aan haynka caadiga ee dabcigeedu yahay, laakiin u qarsoon, oo hay'ad kasta waxaa jira siyaasado gaar oo wacyiga markaa taagan saameeya. Heritage inta badan waxay caan ku noqotay muddooyinka ugu dambeeyey inay Somaliland siyaasadeeda guud ama arrimaha dibadda cid ay xidhiir kala yeelanayso, dib ula soo noqoshada goonitaageeda, dhammaan waxaasoo dhan ay ka soo horjeesto. Taasina waxaad odhan karaysaa aad bay dagaal ugu hayeen Somaliland. Waa hay'adaha ugu badan ee dhaawaca ugu badan gaarsiisan. Waxaan odhan karaa Somaliland hay'adaheeda halkan jooga iyagu way dayaceen in la helo hay'ad kale oo counter-attack ku ama hay'ad kale oo ka hor timaado oo sideeda u qaabaysan. Civil society-ga dhallinyaradeennu oo waxyaabaha ay aadka u dayaceen, waayo waa in la helaa hay'ado badan oo la nature ama la dabciyaa jira oo dhalinyaro badan oo aqoon badan haysato, kuwa iyo kuwanba ka aqoon badan haddii loo eego taa. Ahmiyaddu laakiin su'aashaad weydiisay baa ahayd haddii qof madaxii ka howlgalo ama uu, waxaan u jeedaa, ka qayb galo shir la qabto, waa nooce. Qofka madaxda ahi waxay ku xidhantahay shirka uu galay waa mid noocee, mid Somaliland lagu dhaleecaynayay iyo arrimaheeda ama qaranka wax lagu yeelayeyba, ma shir caadi iyo aqooneedba. Marka hore ha la isla garto bal shirku noocu ahaa. Shirku haddii uu ahaa mid Somaliland waxyeeladeeda meesha uu taagnaa oo u gaar ahaa in Somaliland la waxyeeleeyo, dee ninkaa madaxda dembi buu ku jira. Laakiin shirku hadduu ahaa madal furan oo madal aqooneeda oo cid kastaa ka soo qayb gashay, loogu talagalay in arrimaha geeska lagaga hadlo, lagu falanqeeyo, anu waxaan u arkaa mararka qaar in Somaliland qof jooga ahaa inuu tago ay doodba u tahay inuu doodiisa ka dhiiban karo.
Laakiin waxaa sheegtay Ibrahim Khadar, waxaa sheegtay in ay yihiin dad jiritaanka Somaliland iyo qadiyadeedii gooni istaaggeedaba diidan, dadka maxadka iskale ee shirarkan soo qaban qaabi ee hawsha iyagu wadaa. Maadaama ay dad noocaas yihiin, iyagu ay Somalilandba diidan yihiin oo aanay ogolinba jiritaankaaga iyo qofnimadaada, sidee baad markaa Somalilandnimadaada iyo guulahaaga iyo wanaagaaga iyo baraaraha uga sheegaysaa?
Runtii marka aynu leenahay macnaheenu iyagu waa diideen, taasi waa mid cad oo dee nimanka asaasada waa la yaqaano, wasiiray ka soo noqdeen meesha oo Soomaaliya federaalkeeda waa niman heer federaal aaminsan oon aaminsanayn Somaliland inay dowlad tahay. Wadahadallada inta badan waxyeelo u geysta Somaliland, cid kastay gaadho, beelaha caalamka waraaqa dira ka horgaadha, researchadeedu xataa ay sameeyaan ay tahay mid bias, macnaa dhinac u xaglinaysa. Taas waa warcad oo layskuma noqon qayb noqonaya. Laakiin hadday cid gaara si gaara uga casuumaan, laakiin ay dan ka leeyihiin dee ciddaas in iyaga la shaqayso oo Somaliland ka hor timaado, waxay ku xidhan tahay qofka uu taarget gareeyaan oo la xidhiidhaan, waa dembi. Haa, haddii aniga ahaana ay soo ila soo xidhiidhaan idhaaheen waxaan u baahanay inaad nala shaqayso oo waxaan u baahanay in arrimaha noocaasa nagala shaqayso, xataa shirka laftiisa haddii ay ii sheegaan aan ogahay in Somaliland wax lagu yeelanayo, waa dembi, waa sax, taas waa wax cad. Laakiin haddii Waayo waxaad ka hortimi mabaadii dhan oo madax banaanida oo dastuurku sheegay madax banaanida Somaliland iyo goonistaaggeeda oo wax cad ah. Xeerka ciqaabta ku jirta, dembiyada lagu qaadaya, dastuur jabin waa lagu qaadi karaa qofka. Taas waa mid cad. Laakiin shirku ma shir furan baa? Shirka furan waxaan uga jeedaa shir bay qabataa, Jabuuti bay ku qabataa. Cid kasta waa la isugu yimaadaa. Haddii tusaale ahaan oo kale shirarka qaar waxaa la iskaga yimaadaa dibadaha, waa la iskaga yimaadaa wadamadan Africa, waa la iskaga yimaadaa meel shirku markaa microphonekii warbaahinta loo ogol yahay. Markaa waxaa lagaga hadlaya mawduuc taagan, mawduucuna aanu ahayn qadiyadda Somaliland. Tusaale ahaan dee mandaqada oo kale ah wixii kasoo kordha la iska wareysanaya, haddii amni noqoto iyo security noqoto. Laakiin haddii shirku uu ku jihaysan yahay waxyeelada Somaliland, taasaa ayaa daaran arrinta khatarta ay taagantahay. Laakiin haddii shirku shir caam oo ballaaran yahay, dee madaxda caalamka waa la casuumaa. Waxay ku xidhan tahay in hay'adda uu ka shaqeeyo siduu fasaxeeda uga qaatay, say loo ogolaado. Waayo dee qofkuna waa shaqaale. Hadduu xildhibaan noqdo, haa, xataa xildhibaanka laftiisa dee procedure buu fasaxiisa ku baxaa, cidda casuumaysaa iyo sida loo soo casuumaya nidaam buu maraa. Hadduu yahay wasiir, saasaa la mid a. Hadduu yahay qof shaqaalaha, saasaa la mid a. Dhammaan dee shuruudaha loo maray iyagay jirtaa. Laakiin in shirarka qaar laga qayb galo oo madalaha furan Somaliland bay dan u tahay. Laakiin shirarka qaar ee lagu waxyeeleynayo Somaliland sida tooska loogu waxyeeleynayo la ogyahay, taasoo kale waa dee waxa ay tahay in laga
Markaa shirkani madal furan buu ahaa, waxaad leedahay. Markaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo ragga kale ee ka qayb galay Somaliland dan bay u ahaayeen inay ka qayb galaan.
Aniga ahaan madalba madal baa lagu xidhaa. Anigu markaan taaganahay de waxaan ahay dadka aaminsan xorriyatul qowlka. Qofku inuu hadlo waxay keentaa inuu nafiso. Qofka haddii la caburiyo waxay keentaa inuu qarxo oo khatar badan bay keentaa. Somaliland waxay caan ku tahay dadkeeda inay xorriyatul qowl helaan, inaan la caburin. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, ma mutlaq baa? Tan u soo socda ah, ma mutlaq baa? Qofku intayn leeg buu xorriyatul qowl heli karaa? Haddaad xorriyatul qowlkaagu meelaha qaar gaadho, dee waa dembi. Dadka hadday isku dirayso, hadday kicin samaynayso, hadday anigu meelaha qaar uu gaadhsiisan yahay ma jecel dee shakhsiya qaar inaan si gaara u ataago oo hebel iyo hebel ku idhaahdo. Laakiin madaxda qaar iyo dadka qaar meesha ay gaadhsiisan tahay wadahadalkoodu waa mid keenaysa beelaha Somaliland iyo cid kastoo Somaliland tagan isku kacdo. Waa mid khatar keeni karta qaranka jiritaankiisa ah.